Hargeysa waa caasimada Somaliland, waxaana inta badan ka binaysan fooqaq iyo guryo la jaan qaadaya casriga maanta. Bilicduna waa mid ay indhaha shacabku soo jiitaan. Iyadoo ay sidaa tahay, waxay caasimaddu si weyn uga aradan tahay istaraatiijiyadda wadooyinka dhex mara caasimadda qaar. Haddaba dowladda hoose ee magaalada Hargeysa waxay gebi ahaanba dhulka la sintay subaxii hore ee saaka ganacsatada yaryar oo ku hor ganacsanayay hareeraha jidadka mara suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. 5-tii sano ee la doortay dowladda hoose Hargeysa ayaa waxay shacabku u arkaan inay guud ahaanba dowladda hoose ay ku fashilmatay adeegyada bulshadu Hargeysa u dooratay. Ciidamo uu horkacayo maayirka caasimadda, badhasaabka gobolka, maayir ku-xigeenka Hargeysa ayaa hiirtii saaka ku waaberiistay ganacsatadaasi ku hor ganacsanayay agagaarka jidadka Hargeysa, iyagoo shacab iyo ganacsatadaasiba walaac ba'an ka muujiyey go'aankan hore dowladda hoose ugu wacyigelin ee ay qaadeen, waa sida hadalka ay u dhigeen. Inkastoo maayirka caasimadda Hargeysa uu dhankiisa sheegay inuu u digay, balse ganacsatadaasi uu ka dareen celiyey ayaa arrintaasi sheegay inaanay jirin. Haddaba subaxii hore ee saaka, markii maayirka caasimadda iyo badhasaabka gobolkuba ay banaynayeen wadada wadnaha ee caasimadda, ayaa halkaasi waxa uu ka jeediyey hadal ku saabsan arrintaasi, waxaanu yidhi:
Hoose, agaasimayaasha iyo muxuu ahaa taliyayaasha debdemiska iyo taliyayaasha bileyska ee halkan taagan iyo dhammaan shaqaale weynaha dowladda hoose iyo ciidanka debdemiska iyo muxuu ahaa ciidanka bileyska ee 4-tii subaxnimo saaka shaqada bilaabay, waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran wajazaa. Shaqadani waxa weeyi, waxaa og tihiin, waxa weeyi lacagteennii iyo dhaqaalaheennii waxay yaallaan suuqa Waaheen iyo suuqa Goobanimo, oo suuqa Waaheen number one yahay. Waxa weeye in la badbaadiyo xoolaheenna. Dadku waxay leedahay dowlad, dowladduna iyadaa u badbaadinaysa xoolaheega hadduu qofka badbaadin kari waayey. Waxa weeye waddooyinkii geli jiray Waaheen oo dhan, kuwa dusha u baxaya, waxa weeye dhismaha waxa loo dhistaa, dhismaha waxa ku xiga halkii dadweynuhu marayey, halkii biyuhu marayeen baa ku xigtay, waxaa ku xigtay halkii gaadhigu marayey. Noqon mayso in dadka la ysugu keeno halkii gaadhigu marayey.
Haddaba ganacsatada iyagu laga burburiyey alaabtaas iyo qaar ka mid a shacabka ku nool caasimadda magaalada Hargeysa oo arrintaasi ka hadlaya waxay yidhaahdeen:
Waddada in la ballaadhiyaa waa macquul. Ummaddu waxay u baahan tahay meelay ku ganacsato. Intaasoo qof baa ku ganacsanaya amba ku noolaa. Nidaamka waa loo baahan yaho, lagama maarmayo, laakiin wixii caqligala dee in ummadda loo sheego oo la farsameeyo meesha way ku jirta.
Yarta Afrika Somaliland, walaal madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa intii taaribtay mooye, intan waa intii magaalada joogtay. Madaxweyne, waa meeliyahan ku ganacsanaynay. Waxaanu kaa codsanaynaa aad iyo aad si deg dega meelo badan oo ganacsi fara badan, maadaama aan u baahannahay meelahaan ku ganacsanno. Waddada inaannu degno maaha, waanu ku faraxsannahay, maayirkana waan soo dhoweynaa, laakiin meel aanu ku qanacsanno inaad noo samayso ayaannu kaa codsanaynaa.
Midun baan anugu odhan lahaa, ilaa 60-kii waa la duminaya Hargeysa. Ha la dumiyey dadkan, maalin kasta waa la dumiyaayoo 7 cisho kadib way soo fadhiisanayaan. War waxaanu leenahay maayirka, haddaad ummaddan aad u turisid ood u naxaysa, cashuur baa horta ka soo gashay dowladda hoose, oo meherad kastoo halkaa ku taalla cashuur bay ka qaadaan. Ha ka qaadan, dakhli bay soo gelisaa. Dakhligay soo gelinaysa si ay iyaguna u helaan, ummadduna ay u sii jirto ganacsigeegii nolol maalmeedka ugu sii shaqeeyo. Waa in loo sameeyo goob ku habboon ganacsiga.
Markay tahay wadda ballaadhinta, dee waxaa loo baahanyay in qorshe weyn laga yeesho oo ay dowladda hoose qorshe la degto dadkan waddada ku ganacsanaya. Marka hore in space iyo meel loo sameeyo dad iska masaakiina oo cashuur bixiyayaala oo waddada soo degay oo meel kalena aan haysan sariibada iyo meel space ay ku ganacsadaan. Dee waxaan u arkaa ayaan darra in xoog lagu isticmaalo, laga dumiye marka hore.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic Somali News TV, Hargeysa.